Dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay si kulul ugu cambaaraynayso dilkii loo geystay Allaha u naxariistay hogaamiyihii garabka siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya. Waxaanay dowladdu soo jeedisay dalab cusub oo ka dhana Israa'iil, kaasi oo lagu eedeeyey inay beegsatay hogaamiye muhiima xilli uu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, isagoo halkaa kaga qaybgelayay caleemasaarka madaxweynihii cusbaa ee dhowaan loo doortay waddankaas. Warqadan oo ku qornayd luuqadda Carabiga oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ah, isla markaana uu yahay mid xadgudub iyo daandaansi halis ah ku ah Israa'iil. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in dilkan uu sare u qaaday xiisadda culus ee haatan ka jirta Bariga Dhexe, taasi oo laga cabsi qabo inuu dagaalku uu daafihiisa sii ballaadho. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay falkii Arbacadii shalay ee Israa'iil ku dishay kuna beegsatay madaxii xafiiska garabka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariistay, oo ka dhacay caasimadda Iiraan ee Tehraan, taasi oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo bini'aadantinimada, ayaa lagu yiri waraaqadan oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey, Soomaaliya waxa ay ka cabsi qabtaa inay sii kororto xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, taasi oo horseedi karta xadgudubyo hor leh oo ka dhan ah dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa kale oo war-saxaafadeedku uu sheegay in dilka siyaasigan oo ay fulinaysay Israa'iil uu sababi kara rabshado iyo inay kororto xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda federaalka ayaa u jeedishay beesha caalamka dalab cusub oo ku aadan tallaabo degdegana in laga qaado maamulka Israa'iil. Beesha caalamka tallaabo degdeg ah waa inay ka qaadaan Israa'iil si loo joojiyo weerarada gardarrada ah ee Gaza iyo ku xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri qoraalkan oo ugu dambeyntii tacsi loogu diray dowladda Falastiin iyo shacabka iyo qoyska reer Ismaaciil Haniye iyo saaxiibadiisii kale, Allaha u naxariistee.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.